Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ardayda sharafta leh iyo waalidiintaba. Kusoo dhowaada mar kale iyo cashirkeennii cilmiga bulshada ee fasalka shanaad iyo xalqadii afraad oo maanta aynu qaadan doonno insha Allah. Waxaynu soo wadnay cutubkii toddobaad oo ka sheekeynaya xeerarka asaasiga ah ee waddanka iyo dastuurka. Cutubkii ayaanu halkii kasoo wadi doonaa maanta insha Allahu tacaala. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa cashirkan ciwaankeennan. Waxaynu ka bilaabi doonaa howlaha ay xukuumaddu qabato. Howlaha ay xukuumaddu qabato. Xukuumaddu waa waaxda fulinta ee qaranka oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka. Waayahay, xukuumaddu waa waaxda fulinta ee qaranka oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka, sida waaxda xeerdejinta iyo garsoorka. Haddaba howl kasta oo la qabanayo waxa u xil saaran, waajibna ku tahay fulinteeda xukuumadda kolba talada waddanka haysa. Waayo, cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay howlaha ay xukuumaddu qabato. Marka waxaynu nidhi xukuumaddu waa waaxda fulinta, xukuumaddu waa waaxda fulinta ee qaranka, waa qeybta fulinta ee qaranka oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka, sida sharci dejinta iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo waxaasoo kale. Way ka madax bannaantay xukuumaddu, sida waaxda xeer dejinta iyo garsoorka way ka madax bannaantay. Haddaba howl kasta oo la qabanayo waxa u xil saaran, waajibna ku tahay fulinteeda xukuumadda kolba talada waddanka haysa. Shaqo kastoo la qabanayo iyo howl kastoo waddanka loo qabanayo waxaa ka mas-uula, fulinteedana laga rabaa hadba xukuumadda kolba talada waddanka haysa. Haddaba waxyaabaha ay dowladdu u qabato bulshadeeda waxaa ka mid ah, waxaynu tilmaamanaa markaa waxyaalo ay dowladdu u qabato markaa bulshadeeda ayaynu sheegaynaa. Qodobadaasaynu tirin doonaa. Qodobka ugu horeeya waxyaalaha xukuumaddu ay u qabato bulshada waxaa ugu horeeya, kow, in la dhowro nabadda iyo xasiloonida waddanka, in la dhowro nabadda iyo xasiloonida waddanka. Qodobka labaad ee xukuumaddu ay qabato waxa weeyaan in la dhowro xuquuqda muwaadin kasta leeyahay, xuquuqda muwaadin kasta leeyahay. Shaqada saddexaad ee ay dowladdu qabataa waxa weeyaan in la xaqiijiyo horumarka dhaqaale ee waddanka. Wixii horumar ee waddanka lagu soo kordhinayo iyo xaqiijintiisa waxay ka mid tahay howlaha markaa xukuumaddu ay qabato iyo dowladdu. Qodobka afraad ee ay dowladdu qabato waxa weeyaan in waxbarashada la gaadhsiiyo meel kasta oo dalka ka mid ah. Maadaama qof kasta iyo ilmo kastaaba uu xaq u leeyahay inuu waxbarto, waxaa laga rabaa dowladda waajibku waa inay waxbarashada ay gaadhsiiso meel kasta oo waddanka ka mid ah, miyi iyo magaalaba. Shaqada shanaad ay xukuumaddu qabataa waxa weeyaan in adeeg caafimaad la gaadhsiiyo dalka oo dhan, in adeeg caafimaad la gaadhsiiyo dadka oo dhan ama dalka oo dhan. Qodobka ku xiga ee lixaad ee shaqada markaa xukuumadda iyo dowladda laga rabo, in la horumariyo adeega kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka, in la horumariyo adeega kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka, sida waddooyinka iyo jidadka oo kale waa in la dhiso markaasoo xukuumaddu ay dhisto, si waddanka isku socodkiisa iyo dhaqaalihiisii uu u noqdo markaa mid fudud oo si fudud markaa ganacsiga u socon karo. Waay, waxaynu bilaabanaa cutubkeennan toddobaad cashirkiisa labaad oo ka sheekeynaya qaab dhismeedka dowladda. Qaab dhismeedka dowladda. Dowladda Somaliland waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah. Dowladda Somaliland waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah. Saddexdan qaybood bay ka koobantahay dowladdu. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa qeybta sharci dejinta, qeybta sharci dejinta oo markaa noqonaysa labadii baarlamaan, baarlamankii iyo markaa Aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida oo la isku yidhaahdo markaa baarlaman, aqalka baarlamanka. Qeybta labaad ay dowladdu ka kooban tahay waxa weeyaan qeybta fulinta. Qeybta fulintuna waa madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dowladda. Qeybtaas waxaa la idhahdaa qeybta fulinta, oo sharcigii iyo wixii lasoo saaray ayay fulinayaan. Marka qeybta saddexaad ee dowladdu waxa weeyaan qeybta garsoorka, qeybta garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadaha. Qeybtaasina waa qeybta saddexaad ee dowladda. Marka waa saddex qeybood oo kale madax bannaan. Qeybta koowaad waa qeybta sharci dejinta, way madax bannaan tahay. Qeybta labaadna waa qeybta fulinta oo iyaduna madax bannaan. Qeybta saddexaadna waa qeybta garsoorka. Saddexdaasina haddaba mid mid usoo kala qaadi doonaa. Waxaa ugu horeysa qeybta koowaad aynu soo qaadan oo ah qeybta sharci dejinta. Qeybta sharci dejinta ayaynu ugu horreysiineynaa. Waaxda sharci dejintu waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waaxda sharci dejintu waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labadaas baa la isku idhahdaa waaxda sharci dejinta, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labadaa gole ayaa la isku idhaahdaa waaxda sharci dejinta. Golaha wakiiladu waxa ay awood u leeyihiin samaynta iyo gudbinta xeerarka ay xukuumaddu ku fuliso howlaha qaranka. Xeerarka ay xukuumaddu ku shaqeyso waxaa markaa sameyntooda leh iyo gudbintoodaba waxaa leh golaha wakiilada, oo sharci noqon kara. Waayahay, waxaa la yidhi golaha wakiiladu waxa ay awood u leeyihiin samaynta iyo gudbinta xeerarka ay xukuumaddu ku fuliso howlaha qaranka oo sharci noqon kara marka ay ansixiyaan golayaashu. Markay golayaashu ansixiyaan, golaha baarlamaanku ay sameeyaan ay ansixiyaan, guurtiduna ansixiso, ayaa markaa sharci uu noqonayaa xeerkii. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waxaa la isku idhaahdaa golaha baarlamaanka. Labadooda marka la isku daro waxaa la isku idhaahdaa golaha baarlamaanka. Waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo la isku daray ayaa magacooga la isku odhanaya waa golaha baarlamaanka. Xilalkooda waxaa ka mid ah, maadaama aynu soo tilmaannay shaqooyinkii markaa xukuumadda, waxaynu tilmaamanaa xilalka iyo shaqooyinka ay qabtaan golayaashan markaa golaha baarlamanku, labada gole isku jira ee markaa la idhaha golaha baarlamanka. Shaqada koowaad ee baarlamanku ay qabtaan waxa weeyaan dejinta, ansixinta iyo dabagalka ku dhaqanka xeerarka ay hore u soo saareen. Waa inay dejiyaan marka hore xeerka, kadibna ansixiyaan, kadibna ay ku dabagalaan inuu dhaqan galay markaa xeerka ay soo saareen oo xukuumaddii ay fulisay ay ku dhaqantay, waa inay dabagalaan. Shaqada labaad ee ay qabtaan baarlamanku waxa weeyaan samaynta sharciyada lagama maarmaanka ah ee dalku u baahan yahay. Waa samaynta sharciyada lagama maarmaanka ah ee dalku u baahan yahay. Shaqada saddexaad ee baarlamanku qabtaan waxa weeyaan dhowridda iyo ilaalinta sharciga iyo distoorka dalka. Waa dhowridda iyo ilaalinta sharciga iyo distoorka dalka. Shaqooyinkaasi markaa waa qaar ka mid ah shaqooyinka ay qabtaan golaha markaa baarlamanku. Waxaynu isweydiinaa markaa golaha baarlamanku bal tiradooda iyo inta ay ka kooban yihiin. Golaha baarlamanku waxa uu ka kooban yahay 164 xubnood. 164 xubnood ayaa uu ka kooban yahay golaha baarlamanku. Waa guurtidii iyo wakiiladii oo isku jira, waxay ka kooban yihiin 164 xubnood oo awood codayn leh, una kala baxa 82 xubnood oo guurtida ah iyo 82 xubnood oo golaha wakiilada ah. Saasay u kala qaybsan yihiin markaa, waa 82 xubnood oo ah golaha guurtida iyo 82 xubnood oo ah golaha wakiilada. Waxayna isku noqonayaan 164 xubnood weeyaan tiradooda markaa baarlamanka marka la isku daro. Waxaynu ku geli doonaa qeybta inoogu xigta oo ah qeybta fulinta. Qeybta fulinta. Waaxda fulintu waa golaha xukuumadda oo ay hawshoodu tahay inay fuliso sharciyada ka soo baxa labada gole.
Qaybta fulintu waa xukuumadda, shaqadeeduna waxa weeyaan inay fuliso markaa sharciyada ka soo baxa labada gole. Waxa kale oo ka mid ah waajibaadka xukuumadda, waxa kale oo ka mid ah waajibaadka iyo shaqooyinka xukuumadda laga rabo kuwana ka mid ah: sugidda nabadgelyada Somaliland, sugidda nabadgelyada Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Sugidda nabadgelyada Somaliland, hadday tahay waddanka gudihiisa wax ka dhacaya inay markaa ilaaliso, ammaanka ay sugto, iyo hadday tahay dibadda wax kaga imanayaba inay markaa ka difaacdo. Qodobka labaad waxa weeyaan, shaqada labaad ee xukuumaddu, horumarinta dalka iyo bulshada reer Somaliland. Waa horumarinta dalka iyo bulshada reer Somaliland ayaa markaa laga rabaa. Shaqada saddexaad ee xukuumaddu ay qabato amba qeybta fulintu ay qabato waxa weeyaan curinta sharciyada dalka. Curinta sharciyada dalka iyaga ayaa markaa golaha fulinta amba xukuumadda ayaa soo sameysay sharciyada marka ugu horeysa, kadibna baarlamanka u keentaa, baarlamankuna markaa way kabaan oo markaa waxbay kusii daraan amba waxbay ka dhimaan, kadibna waa ansixiyaan. Markaa curinta sharciyada dalka iyadaa iska leh, sharciga marka la curinayo ugu horeysa iyaga ayaa markaa soo curiya. Waaxda fulinta, waaxda fulinta waxaa madax u ah madaxweynaha dalka. Waaxda fulinta waxaa ugu sarreeya oo madax u ah madaxweynaha dalka. Waxa aanay ka kooban yihiin waaxda fulintu, qaybahay ka koobantay markaa waa qeybtan: waa madaxweynaha, waa kow, iyo madaxweyne ku-xigeenka waa laba, iyo golaha wasiirada, iyo golaha wasiirada. Saddexdaa qaybood ayaa markaa waxaa laisku dhahdaa maxay? Waaxda fulinta. Waa kow madaxweynaha, laba madaxweyne ku-xigeenka, saddex golaha wasiirada. Saddexdaa ayaa laisku dhahdaa golaha fulinta. Waxaynu ku xigsiin doonaa cashirkiina maanta qeybta ugu dambeysa oo ah awoodda madaxweynaha. Awoodda madaxweynaha: hogaaminta siyaasadda guud ee dalka. Shaqada koowaad ee madaxweynaha markaa uu qabto amba awooddiisa ugu horeysa waxa weeyaan hogaaminta siyaasadda guud ee dalka. Isaga ayaa awood u leh siyaasadda markaa sida uu hogaaminayo. Laba, awoodda labaad uu leeyahay madaxweynuhu, magacaabista wasaaradaha. Wasaaradaha isaga ayaa soo magacaaba. Sidoo kale wasiirada isagaa soo magacaaba. Agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaarad kasta isagaa soo magacaaba, iyo xilka qaadistooda. Intaa uu soo magacaabay xilka qaadistoodana markaa isaga ayaa awood u leh. Awoodda saddexaad ee madaxweynuhu leeyahay waxa weeyaan hogaaminta guud ee ciidamada qaranka. Kaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka qaranku waxa weeyaan madaxweynaha. Hogaaminta guud ee ciidamada qaranka. Awoodda uu leeyahay ee afraad waxa weeyaan cafiska dembiilayaasha marka laga reebo dembiyada dilka ah. Qofka qof dilay oo kale isaga markaa cafis ma laha. Xatooyada, tuuganimada iyo wixii ma garanaysaa markii wax la xado, qofkii wax xaday, ama lunsashada hanti ummadeed, dembiyadaasoo kale dadka ku dhaca wuu cafin karaa. Markaas madaxweynuhu cafis buu u fidin karaa marka laga reebo dembiyada dilka ah. Awoodda shanaad ee madaxweynuhu leeyahay waxa weeyaan heshiis lagalka. Waxa weeyaan heshiis lagalka dowlad iyo hay'ad caalami ah. Dowlad shisheeye haddii heshiis lala gelayo amba hay'ad caalami ah heshiis lala gelayana waxay ka mid tahay awoodaha madaxweynaha. Awoodda madaxweynaha waxaa kaloo ka mid ah ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Ka qaybgalka shirarka caalamiga ah inuu ka qayb galana isaga ayaa markaa awood u leh. Awoodda ku xigtee madaxweynuhu yeelan karaa waxa weeyaan qiimeynta iyo ansixinta wakiilada iyo danjirayaasha shisheeyaha ah. Qiimeynta, inuu qiimeeyo islamarkaana uu ansixiyo wakiilada ama safiirada iyo danjirayaasha shisheeyaha ah, dadka waddamada kale wakiilka u ah, markaa inuu qiimeeyo uu ansixiyona isaga ayaa awood u leh. Magacaabidda danjirayaasha Somaliland ee dalalka adduunka, in markaa magacaabista danjirayaasha waa safiirada waddamada kale markaa u fadhiisanaya Somaliland inuu magacaabana madaxweynaha ayaa markaa iyagana awood u leh. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala halkaa casharkeena aynu kasii wadi doonaa. Qodobkan baa inoo dhiman, hogaaminta Waa hogaaminta ciidamada waqtiga dagaalka iyo ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah. Taasina waxay ka mid tahay awoodaha uu leeyahay madaxweynuhu, waa hogaaminta ciidamada waqtiga dagaalka iyo ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah. Waddanka haddii la gelinaya oo kale, madaxweynuhu awood buu leeyahay markaa inuu sameeyo. Ardayga, cashirkeennan maanta aynu ku qaadanay markaa qaybaha kala duwan ee dowladda, aynu u kala qaadnay saddex qaybood: qeybta fulinta, qeybta sharci dejinta iyo qeybta markaa garsoorka. Cashirkeennan maanta halkaasaynu kusoo gebagabeyn doonaa. Cashirkan cashirka ku xigeen halkaa kasii wadi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.